Gudoomiyaha degmada Daynile, Mudane Cumar Maxamuud Mahadalle, iyo taliyaha booliska ayaa maanta kormeer shaqo ku sameeyey dugsiyada kala duwan oo ku yaal degmada, isagoo u guurgelayay habsami socodka imtixaanaadka dugsiyada dhexe. Gudoomiyaha ayaa intuu booqashada ku guda jira la kulmay ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiyada. Wuxuu dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey ardayda imtixaanka kaliya, isagoo sheegay in waxbarashadu tahay furaha horumarka bulshada iyo midka shaqsiga. Waa muhiim in ardayda la siiyo jawi degan oo ay si xur ah uga gudan karaan imtixaankooda. Maamulka degmada waxaa ka go'an taageeridda waxbarashada iyo tayeynta adeegyada waxbarasho ee degmada, ayuu yidhi gudoomiyaha. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa ugu mahad celiyey maamulka dugsiyada iyo macallimiinta dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada, isagoo ballan qaaday in degmada ay sii xoojin doonto taageerada waxbarasho ee guud ahaan Daynile.
Runtii farxad ay noo tahay inaan maantay kormeerno goobaha imtixaanaadka dugsiga dhexe oo ka socda ardada ee degmada Dayniile. Runtii farxad weyn inoo tahay tacliinta oo hadda sida bulshada ummadda wada og tahay wax bulshada qiimo u leh ah weyn. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waan u mahadinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiyada iyo goobaha aan tagnay iyo maamulka guud ahaan gobolka Banaadir iyo gaar ahaan waaxdiisa amba agaasinka waxbarashada. Runtii farxad ay noo ahayd, waa maalin sharfan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo khayr iyo sharaf iyo wanaag Ilahay idankiis. Waana ku faraxsannahay goobahan aan soo booqannay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaah ka sokow ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska saldhigga degmada Dayniile, taliyaha iyo saraakiisha ka hooseysa iyo askarta waardiinaysa goobaha runtii ka socda imtixaanaadku. Farxad weynayna noo tahay runtii booliiska hadda har iyo habeen u taagan amniga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taliya iyo ciidamada ka shaqaynaya amniga dhammaantiin. Aad iyo aad ay farxad noogu tahan, waan idin mahad celinaa. Hada wabillahi tawfiiq.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.